Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey Etoobiya, dagaalada culus ee halaagahee soconaya, kacdoonada culus ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya looga soo horjeedo Doctor Abiy Axmed oo deegaano horle ku fiday. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu xidhay siyaasi Allaale oo ay ciidamo u daateen gurigiisa, iyadoo gebi ahaanba halkaasi laga afduubay, welina ay baadhitaan iyo howlgallo weyn ay ku hayaan. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa lagu eedeeyey inay gebi ahaanba ay isku ballaadhinaysa deegaanadii ugu badnaa, gebi ahaanna ay qabsanayso deegaanka Soomaalida, meesha dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka hurudo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Soomaaliya ayaa weli wada duulaanka ka dhanka gebi ahaanba Axmed Madoobe oo isku caana shubay dhowaan ama sheegay inuu madaxweynaha sharciga yahay, iyadoo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey haddana kula sugan magaalada Kismaayo waa Bedel Gaboose ama Bedel Gaboose Ilyas oo madaxweynaha Jubbaland sheeganaya, sheegayna inuu soo dhisi doono gebi ahaanba xukuumad ay iska dhex arkaan shacabka reer Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaana cakiran marba marka ka dambaysana kasii daraysa, iyadoo gebi ahaanba baaqiyo ay kasoo baxayaan beesha caalamka iyo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Faragod. Faragodow, ee soo dhawow. Xaaladdu way cakiran tahay dhan kasta ay ahaataba, waxaad moodaa jawigu inuu isbedelayo. Waxaan ku horeynaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida maalmahan baqayla dhaan baa ka taagnayd oy ururada mucaaradka iyo dadka ka aragti duwan Mustafa Maxamed Cumar ay lahaayeen dowladdu waxay ka seexatay gebi ahaanba ilaalintii deegaanka Soomaalida, xuduudihiisa iyo maaragtay dhulkii Soomaaliyeed, oo qowmiyaddii Oromada iyo qowmiyado kale ayaa isku ballaadhinaya, ciddii ka hadashana waa la handadaya. Siyaasi Allaale ayay ciidamo gurigiisa ugu daateen, isagoo indha xidhan ayaa qabaal la saaray, gurigiisina baaritaan baa ka socdaa la yidhi. Ninkaas waxaa lagu xidhay baa la inuu ka hadlay qoomiyadda Oromadu tallaabo ay samaysay oo Diri Dhab ay ka samaysay. Xaalad cakiran baana deegaanadaas ka taagan. Arrintani maxay u muuqataa iyo xidhigan?
Arrintan waxay u muuqataa gardarro aan geed loogu soo gabanin ayay wadaa Oromadu. Dhowaan waxaad ogeyd in laba saxiix oo labada madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamuud Cumar iyo Adis Shimlis oo ah madaxweynaha deegaanka Oromiya, inay shaaciyeen ama la shaaciyey in afti laga qaado magaalada Dirdhabe iyo weliba magaalada Mooyaale. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida ay inkirtay, haddana waxaa soo baxay in Oromadu ay dhaheen si tartiibaanu ku qaadanaynaa ee haddiiba aad Haddiiba aad kacdoon ka cabsoonaysaan yaaba laga hadlin.
Yaaba laga hadlin.
Maalintii daraadahayd waxaa soo baxday, haddii 23-ka bisha ahayd, in magaalada Diridhaba gebi ahaanba la tirtiray wax allaale wixii astaamaha ahaa ee calanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiisyadii ay ku lahaayeen, iyo haddii ebehe kuusama ogolyahay luqadii Soomaaliga lagu shaqaynaya halkaas, wax allaale wixii astaanaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ay lahayd ama Soomaaliba ahaa yaa dhammaanba cagta la mariyey. Calankii dowlad deegaanka Soomaalida xaafaduhu ka taagnaana waa laga dejiyey.
Waan gartay.
Waxaana lagu bedelay calankii dowlad deegaanka Oromiya lagu bedelay. Toos baa la yidhi af Oromada lagu maamuli, maamulkana waa maamulkii ugu dambeeya Soomaali ay ka noqdaan magaalada Dirdhabo.
Ama maamulka waddanka kamid ay ahaadaan.
Ay ka mid ahaadaan. Waxaa lagu yidhi si toos adeerow, haddaad magaalada ku noolaanaysaan ood ahaanaysaan dad masaakiin aho haddii daa'imo ah oo ammaankiin waxba laydin dhimahayo, magaalada ku noolaanay haddaad ahaanaysaan waa laydin ogol yahay.
Waan gartay.
Magaalada haddaad ku noolaanaysaan waa laydin ogol yahay. Laakiin haddii aad maamul maamul iyo magaalada Dirdhab annagaa leh iyo budhubadha iyo haddaad daldalaysaan, meesha duhurka guura.
Waan gartay.
Waxay dhacday in maalintii shalay ahayd uu isugu yeedhay Ilyas Bedel Gaboose, aan idhaahday ninka lagu magacaabo, cafwan, ninka lagu magacaabo haddii ebehe kuusama ogol yahay siyaasi Allaale, in maxaan ku dhahay uu ka hadlay waxa lagu magacaabo dhibaatada Oromadu ay wado. Warbaahintoodil buu isugu yeedhay Allaale, wuxuuna sheegay haddii ebehe kuusama ogol yahay in arrintani ay tahay gardarro aan geed loogu soo gabanin inay tahay.
Waan gartay.
Gardarro aan geed loogu soo gabanin inay tahay buu sheegay. Midda kale wuxuu sheegay magaalada Dirdhaba inay tahay magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed inay tahay Ayuu sheegay.
ayuu sheegay.
Arrintii markii uu kasoo baxay afkiisa, isla markiiba qabaal ordahayaa yimid. Ninkii waxa weeyaan indhaha laga dubay, jirdil baa loo geystay. Waxa weeye meel jaan iyo cirib uu dhigay ilaa yowmuna hada waa lama garanayo.
Waan gartay.
Xabsiyadoo idil baa laga daydayo aan lagu haynin. Wax allaal wixii xabsi ahaa laguma hayo. Arrimaha taagan horta waa arrimahaas. Arrimaha taagan waa arrimahaas weeye.
Dowlad deegaanka Soomaaliduna kamayna hadlin ninkaa la afduubtay ee dhibaatada loo geystay ee waxaa weeye Oromadu ay la tagtay ee jirdilka iyo magaranaysa qabaalka isagoo nin waayeela ah waxa weeyaan intii indhaha laga duubay si halhaleel ah loogu tuuray, lagama hadlin.
Ninkan la dhaho Alaale waa siyaasiyiinta inta badan ee maaragtay aadka uga hadla xaaladaha gobolka, gaar ahaan deegaanadan City. Ma laga yaabaa hawshani in asaga dartii ay Oromadu ay ka dambayso xidhigiisa?
Haddii Oromadu maba qarsanaysaba, maamulka Oromiya ee ka jira magaalada Dirdhabo ayaa ninkan xabsiga u taxaabay. Ninkan ayaa xabsiga u taxaabay maamulka Oromada deegaanada ka jira. Qorshuhuna waxaa weeye in lagu qabjabiyo, oo hadda waxayba usoo dhardhiganayoon ay leeyihiin secondly waa magaalada Mooyaale, waa magaalada Mooyaale ayaanu gebi ahaanba la wareegi doonaa iyadana, oo magaaladaas weliba istaraatiiji bay noo tahay, waa isku xidhaha Oromiya iyo waxay kuleeyihiin ma garanaysaa dalka Kenya oo nooga imaan doona wax alaal wixii ma garanaysaa transposition ama maxaan ku dhaha dekedaha inay wax nooga soo degaan. Marka Soomaaliba laguma aamini doono. Oromadu ilaa iyo maxaan ku dhahay deegaanka lagu magacaabo Awdal State ama Awdal deegaanadaas ilaa Boorame ilaa iyo maxaan ku dhahaa ee meesha lagu magacaabo waa labada ilood iyo meeshan ah hadee Mooyaale, labaduba intay barakiciyaan inay degaan bay rabaan. Xaggana Dirdhabay qabsadeen, wataa Dirdhaba waxay kuleeyihin waa magaalo Oromo, buurahay rabaan inay fuulaan, xaggaasay rabaan inay ka galaan maxaan ku dhahay haddii ebehay kuusama golay intay xulaan yaa la rabaa in xaggaa laga galo waqooyiga Soomaaliya la rabaa in halkaa laga galo.
Hay.
Dhanka kalena waxay rabaan intay soo degaan oo buuraha kasoo degaan in magaalada Mooyaale iyo deegaanada istaraatiijiga inay qabsadaan. Oromo marka way tashatay, laakiin Soomaalida baan tashanin. Dowlad deegaankii Soomaalida dadka u hoosaasinaya xaalad qalafsan baa ka taagan, waxayna u muuqataa hadday quman yihiin reer Diridhabo, hadday quman yihiin iyo beelweynta Ciise inay qoriga qaataan oo Etoobiya iska celiyaan. Haddii kale waxaa weeye markii horaa laga soo barakiciyay dhulkii ugu ballaadhnaa, Garba Ciise iyo Cadeeto iyo Candhufo xaggay ku dambeeyeen? Canfar baa qaadatay dhulkii ugu ballaadhnaabana maanta waxaa qaadatay oo la wareegtay Canfar baa la wareegtay. Xoolahoodii 500 oo halaad baa hal maalin lala wareegay oo ay qaateen nimanka lagu magacaabo Canfarta. Waa gardarro garab og weeye. Marka waxaan leeyahay war mawdku ma raba idinma daayeen beesha Ciisay.
Hay.
Mawdku ma raba idinma daayeen.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogolaya mawdka meel kastoo joogto wuu kugu imanayaa. Waxaa la rabaa inaad ma garanaysaa aad caqli yeelataan. Waxaa la rabaa inaad wadaniyad muujisaan, inaad iska celisaan baa la rabaa Oromadan dagaalka eh doonaysa deegaanadiina inay idinka qabsadaan.
Waad mahadsan tahay, Farogodow. Dhanka Itoobiyada kale weli way cakiran tahay, siyaasad aada u adag ayaana ka taagan deegaano badan oo dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Shacabka deegaanka Axmaarada oo markii horeba dhibana uu ahaa dagaalada xooggan ay isku hardinayaan milatariga Etoobiya iyo dagaalyahanada isbedel doonka ee xogaga Fano ayaa iyaguna mar kale dhankooda ka bilaabay colaad hor leh oo looga soo horjeedo gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Gobolka Axmaarada ayaana aada u cakiran xogtiisa rasmiga ah in la helo, iyadoo la arkaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo shacabka oo gebi ahaanba waddooyinka waaweyn xidhay iskuna soo baxay gebi ahaanba goobaha sida jaamacadaha iyo iskuullada iskugu soo baxay si ay gebi ahaanba ay shucuurtooda ay u muujiyaan iyo dhibka ay ka tabanayaan. Maamulka Abiy Axmed ayaad muddaa gebi ahaanba hadda inay siyaasadii dagaalka ahayd ka adag uu wajihi doono, iyadoo magaalada Addis Ababa ay ka dhacayaan kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda amni ee gebi ahaanba ee dalkaasi Etoobiya. Saaxiibkay Faragod ayaa rabaa mar kalena wax ka weydiiy ee Abiy Axmed ee kulan buu la yeelanaya la taliyaashiisa khaaska. Wuxuu leeyahay xaalad adag baa taagan, waqtiguna waa iskuraya. Abiy muxuu ka tashanaya? Tashi qaran buu hay-adaha amniga la galay baa la yidhi.
Wallahi wadatashi qaran oo hadda Etoobiya ee ka dhaxeeyo ama laysugu imaanayaa ma jiro.
Waa tashi dee dhanka amniga xagga hay'adaha amniga.
Hay-adaha amniga wadatashiga qaran waxaa keenay xaaladda oo faraha ka baxday baa keentay.
Hay.
Xaaladda Etoobiya ee shidow way cakiran tahay. Labada deegaan ee ugu tunka weyn waa nimanka lagu magacaabo Oromiya iyo nimankan kale ayagana ee lagu magacaabo Amxaarada.
Waan Amxaarada.
Labaduba waxaa ka bilaabmay kacdoomadii ugu waaweynaabaa ka bilaabmay. Waxaa ka bilaabmay ma garanaysaa is ururin baa ka bilaabatay. Waxaa ka bilaabantay qaysaskii iyo wadaadadii deegaanada ku sugnaa inay dheheen wax allaala wax noo haray ma jirto, waa in dhalinyaradu kacaan, waa in waayeelku kaco, waa in gabdhuhu kacaan, cid walba oo Etoobiya ka naxaysa waa in haddii eebbahay kuusama ogolyahay loo istaaga baa la yidhi sidii loo badbaadin lahaa.
Hay.
Arrimahaas wey arrimaha laga tashanayo. Waxaana soo galay dalka Etoobiya warbaahin caalami ah oo reer galbeedku ay leeyihiin oo soo duubtay. Intay bartamaha Oromiya tageen ayay waxaa laga soo duubay nimankii Oromadaha iyaga oo banaanbaxyada ugu waaweynaa deegaanada ka dhigahaya, ujeedadooduna ay tahay wadamada westernka ama reer galbeedka in la gaadhsiiyo banaanbaxa iyo xaaladda Etoobiya meesha ay marayso. Marka Etoobiya waa Etoobiya isdiidan wey, waa Etoobiya qowmiyadihii ugu waaweynaa Ay dalka ku halgamayaan oo qolobo qolada kale ay xukunka u diidan yihiin. Amxaara waxay dhaheen, haddii aan maanta arrintan ku fashilano, dib damba naloo arki mahayo. Haddaan nahay Amxaaro, sida ugu degdega badan baanu u doonaynaa isbeddel ku yimaada Abiy Axmed. Dhanka kalena hadda ogow dagaalkii bay ka wadaan oo dagaaladii ugu cuslaa ee ka socday deegaanada, maxaan ku dhahay, Faane iyo Amxaarada udhexeeyey ayaa sii cuslaaday. Inkastoo reer galbeedku ay hore horeynayeen oo in dhawaalaba ka hore horeynayeen magaalada Addis Ababa, haddana waxay leeyihiin hadday hawshu sii cuslaato, waxaanu samaynaynaa oo nalooga soo jawaabi waayo, waxaanu gelaynaa Addis Ababaanu gelaynaa si magarasa lagu kala adkaado. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaad la socotay in magaalada Addis Ababa ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo labada qowmiyaed ay isu geysanayaan. Labada qowmiyadood waxay ka midaysan yihiin riditaanka nidaamka Abiye ayay ka midaysan yihiin. Dhanka kalena ayagu isma doonayaan oo waa laba qowmiyadood aan is arki karin weye. Marka xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo, meesha ay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Abiyaha noocaasaan u dhaaranaya maanta inuu tago, maxaan ku dhahay, waqooyiga Soomaaliya, baddii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed carfoona ayuu doonayaa inuu ku beero Oromo, inuu magaranaysa dhulkaasi la qabsado. Waa kii dhowaan lahaa haddii xisbiga Wadani uu ku guuleysto maamulka Somaliland iyo haddii uu magaranaysa uu ku guuleysto xisbiga Kulmiya, labaduba nama khusaysa, annaga MOU di ayaana khusaysa. Etoobiya waxa weeyaan waa dhurwaa, yacnihii meeshuu doonaya u loogu dhuftay wey. Dhurwaa meeshuu doonaya u loogu dhuftay ayay Etoobiya tahay wey. Marka hawshani waa hawl khatarteeda leh, waa hawl taagan weeye, waa hawl u baahan in wax laga qabto wey.
Waad mahadsan tahay Faragodo. Waxaan leenahay dhanka iyo Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland andhaha ama Axmedoobe dib iskugu caanashubay iyo madaxweynihii ka horreeyey ee asna sheegtay inuu madaxweynaha sharciga yahay ee la aqoonsan yahay ama gebi ahaanba haysta ee aqoonsiga rasmiga ah, waa ninka la dhaho Elias Bedel Gabose. Ninkaas oo hadda ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu soo dhisayo xukuumad loo dhan yahay, dadka reer Jubbaland dhammaanna ay iska arkaan. Dowladda Soomaaliya waxaad ogeyd inay ciidamo keentay iyadana deegaanada Jubbooyinka qeybo ka mid a dhankan Raskamboni, inay ciidamada Gorgor ay keentay ama ciidanka commandoska Soomaaliya oo iyaguna ku dhawaaqay tallaabo ay ku sheegeen inay noocyo badan tahay oo dadku ay u arkeen inay tahay la dagaalanka Jubbaland. Ciidanka Jubbalandna diyaar garow weyn ayaa meel kasta waxaad arkaysaa laba dhuumoodlaha taagan ee maaragtay diyaarsan ee wiilka daba sarwaalka dabagaabka uu ku daba nadhan yahay. Xaaladda bal Jubbaland waan usoo laabanaynaa, waxa laysku hayo iyo madaxweynaha Elias ee sheegtay inuu xukuumad soo dhisi doono iyo Axmed Madoobaasna dagaal iyo dhismabaasna labadaba ku dhawaaqay, iyo labada ciidan oo sida u kala fogeyn ood ogtahay ciidanka Birjeex ee Jubbaland dhankan deequdhooda Badhaadha way usii socdeen oo kay Buula Xaaji xagga ay kasii baxayeen. Hawshu ma indha fiicna baa leeyahay. Dad badan baa caalamkuna way ka dad badan baa ka hadlay oo baaqiyo kala duwan baa laga soo saaray. Dad Axmed bay farriimo u direen oo Axmedow, adoo 15 sano ka badan meesha soo jooga, inaad maanta Jubbaland aad dartaa dagaal ay u gasho oo dagaal lagu dagaalamo ay burburto, dee waa 100 sano bakti ku afur, tanaasul bay leeyihin. Dadna waxay leeyihiin war odaga way ka dhamaatay inuu 5 sano sii joogo, Ilaahay baa oge, asagaaba iska socdee, bal ha laga aamuso, danta Jubbaland ha laga fiiriyo. Waxyaaba badan bay sideen. Bal hal mar waxaad noo durdur xaaladii ugu dambeeyay Jubbaland adoo iyo hadalka madaxweynaha.
Horta xaalada Jubbaland maanta waxaa lagu caleema saaray haddii behe kuusama ogol yahay ama dib loogu doortay ama dib isugu caanashabay, kolba qofba si uu yaqaano, Axmed Maxamed Islaan oo muddo 15 sano ah soo hogaaminayay, ama aan idhaahday 13 sanaba iska dhe soo hogaaminayay ee deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ee labada kun iyo Labada kun iyo maya 22-kii Agosto 2013-ka yaa markii ugu horreysay loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
12-kii.
Xilligaasi dadka deegaanka dad fara badan baa diiday. Siyaasiyiin baa ku dhawaaqay iyaguna.
Waa goorma waqtigaas 2000?
Waa 2013-kii bishii Agosto 22-keedi. Dagaal baa ka dhacay.
Waan gartay.
Waxaa ka dhacay isfarasaar baa ka dhacay. Barakac baa ka dhacay. Dad baa xilligaasi dhibaato ka soo gaadhay.
Waan gartay.
19-kii, 2019-kii bishii Agosto 8aad 22-keedii ayaa haddana dib isu caleema saaray.
Sideedaad. Waan gartay.
Sidoo kale waad ogeyd oo Xidig iyo ninkii Seeraar ahaa iyo waad ogeyd.
Okay, la halgameen.
Waatay la halgameen, dagaalka adag uu ka dhacayba. Haddii eebahay kuu samogolay xilligaana isjiirjiid dheer iyo tanaasul dheer iyo dagaal dheer kadib, waxa weeye Axmed oo loo tanaasulay. Maanta marka waa 2024-kii. Tii hore marka tan waxay kaga duwan tahay, Axmed horta ninka ugu dhow musharaxiinta aad arkayso ee la tartamaya waa ninkii ugu dhowaa wey.
Waa Elias Gabose.
Elias Bedel Gaboose.
Elias Bedel Gabose.
Ha. Elias Bedel Gaboose wuxuu kaga duwan yahay musharaxiintii hore, horta waa nin ay isku jifa yihiin.
Waa nin waxa weeye hadday Laandheere noqoto iyo hadday Calikatiin noqoto iyo haddii wixii noqotoba, inkastoo isla beeshii tahay, haddana aan beesha aan yacni shafka loo garaacin.
Waa rag soo wada halgamay.
Waa rag soo wada halgamay.
Isku xaafad ah.
Isku xaafad ah. Waa isku beel uun haddana. Waa rag isku beel ah wey. Hase ahaatedeede wuxuu dheer yahay ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii asaga iyo Prof Gandi hindisay in jabhadeynta laga saaro deegaanada Jubbaland.
Waa raggii asaga Professor Gandi ay soo dhiseen Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe intaan la dhisin ayaa waxaa la hindisay in jabhadahan ka dagaalamaya kolba jabhada ay qabsanayso intii laga saaro in maamul loo sameeyo oo doorasho ku yimaado qabaa'ilka odila iska dhex arkaan.
Waan gartay.
Ninkii hindisay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo uu ku sugnaa raggii, wuxuu ka mid ahaa Jubbada Hoose guddoomiyaha ka ahaa buu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Wuxuu ka mid ahaa raggii ciidamada ka qorahayay deegaanada Afmadow iyo magaalada Dhobley iyo deegaanadaas oo guud ahaanba, maxaan ku dhahaa, Jubbaland ragga ciidamada ka qoray buu ka mid ahaa. Waa ciidamadii lagu xoreynayay 2012-kii iyo 2010-kii, ciidamadii la ururinayay ee dowladda Kenya iyo, maxaan ku dhahaa, dowladdii Soomaaliya xilligaa tamarta darreyn la taageerayay sidii halkaasi looga xoreyn lahaa kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Marka ninkani wuxuu ka mid yahay ragga sheegan kara ee dhihi kara Jubbaland dhismaheedii iyo ciidankeedii iyo kaadi ucad annaga kaadi usoo cabnay hadduu dhaho waa laga rumaysanaya ninkan.
Waan gartay.
Waa Elias Bedel Gaboose. Muddo dheer buu yuu usoo jabhadaynayay. Axmed Maxamed Islaan doorashadii hore markii 2019-kii la isqabtay raggii garbaha u ahaa ee uu ku taagnaa wey.
Waan gartay.
Asaga iyo Sheekh Daahir, ma Sheekh Daahir baa, ma ninka kale, maxaan ku dhaha, Guuleed ina Guuleed laleeyahayba, ma maxaan ku dhahay, ma Elias Bedel Gaboosa, ma saraakiisha kale hadda la safanba, saraakiishaasoo idil waxay ay ahaayeen raggii uu ku taagnaa ee dhidibada u aasay ee Farmaajo la dagaalamay bay ahaayeen. Laakiin maanta way ka soo horjeedaan. Maanta Way ka soo horjeedaan.
Kasoo horjeedaan.
Waxaad ogeyd shir ballaadhan oo ka dhacay, haddii Eebbaha kuusaba ogol yahay, wuxuu ka dhacay magaaladan, maxaan ku dhahaa, magaalada Nairobi ka dhacay. Beelweynta kuumadaa isugu yimid. Waxaana baaq loogu direeyey Axmed Madoobe.
Waan gartay.
Waxaa baaq loogu diray Axmed Madoobe. Baaqaasi wuxuu ahaa iscasil in badan baa Ama ha tartaminba, in badan baa niyaho lagu taageeray.
Ama ha tartaminba.
2019-kii baa lagu garab istaagay, 13-kii baa lagu garab istaagay, ti 15 sanaad meeshan yaad soo taagan tahay.
Waan gartay.
15 sano ayaad soo taagan tahay meeshan.
Yaad soo taagan
Marka dhakhtar kuuma qorin. Dhakhtar Kuuma qorin.
Kuma qorin.
Elias Bedel Gaboose hadduusan ka mayal adkayn, hadduusan ka maamul aqoonsanayn, hadduusan ka karti badnayn, Axmed Madoobe kama liito.
Waan gartay.
Axmed Madoobe Kama liito.
Kama liito.
Waa ninka lagu magacaabay Elias Bedel Gaboose. Waana nin aqoon-yahan, asaga aqoon baa weliba usii dheer. Ninkan muddo dheer buu Canada, ma garanaysa, ku nooloo jaamacada kaga soo baxay.
Waa Elias Bedel Gaboose.
Elias Bedel Gaboose. Waa nin Kanadiyana wey. Oo xaggaasu joogi jiray waayadiisii hore intuusan dadka dee reer Jubbaland uusan u danqanin. Haddaba marxaladda maanta ay marayso Jubbaland waa marxalad ka duwan wey.
Kuwii hore ka duwan.
Kuwii hore ka duwan wey.
Wixii Axmed lagu taageeri jiray ka duwan.
Ka duwan. Arrin kalea marka soo baxaysa haddana. Wuxuu haddana ninkan haystaa oo dowladda federaalka ay ku taageeraysaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo kumaandoosa oo maanta laga dejiyey Raaskamboni, laga dejiyey deegaanadaas Raaskamboni Iyo deegaanadaas laga dejiyey.
Laga dejiyey.
Ciidankaasi meesha laga dejiyey hordhacoodu waa 500 baa naloogu sheegay. Laakiin waa ciidan doonaya inay garab siiyaan Senator Elias maadaama madaxweyne loo doortay.
Haye, meesha su-aal baa taala. Ciidankan laga soo dejiyey Camboni, sidaan xogta ku hayno ama sidaan ognahay, Kismaayo iyo Camboni ama Raas Kamboni waxay isu jiraan baa layidhi 280 kilomitr. Waa masaafo aad u dheer waaye. Dhulka ka sokeeya waa dhul waxaa leeyahay nimanka yararka ah ay aad u degan yihiin, aada uga dhurdurdeeyaan. Bula Xaji baan la gaari karin ood artay oo nimanka ay dhaaqi lahayn ciidanka deegaanka ama Jubbaland ay dhaaqi layihiin. Ciidankaas ma ciidan awood u leh baa inay Raas Kamboni ilaa Kismaayo isku furaan? Say Kismaayo ku iman karaan?
Horta ciidankani waa ciidan diyaarado wata.
Diyaarad bay wataan, ay.
Diyaaraday wataan. Weliba diyaarada wax duqeeyay wataan. Ha duqeeyaane, waxaa weeye ciidankani waxaa loogu talagalay bal horta bal Jubbaland dhexdigeeda, maadaama maalin dhawatay saraakiil mara loo diiday inay Garbaharey iyo meeshii lagu magacaabi jiray, maxaan ku dhahaa, kale ayadana
Ceelwaaq.
Ceelwaaqi loo diiday in saraakiishan iyo ciidankan horta bal deegaanada ay ka degaan. Markay ka degaan dadka way usoo dhawaadeen, sooma oo Muqdisho hadda way uga dhow yihiin. Waxaa la samaynaya, haddii Ebehe kuusaba ogol yahay, saldhigyo kale oo ciidan ayaa haddana waxaa loo sameynaya meel 100 kilomitr u jirta ayaa haddana la indhaindhaynaya.
Waan gartay.
Waxaa la keenaya 200, labadii boqol ee wiil ugu horreysa la keenay ila diyaaraday wataane. Gaadiidkoodiiba haddana lagu soo qaaday duuleedka magaalada Kismaayo la rabaa in habeennimo lagaga dejiyo.
Oo xaggaaba la geeyo.
Xaggaa la geeyo.
Kuwan maanta maxaa looga dejin waaya?
Marka kuwan maanta waxaa looga dejin waayey in la indha-indheeyo deegaanada Kismaayo duleedkeeda, in la indha-indheeyo ee laguna cabsigeliyo Axmed Madoobe hadduu ka tanaasulayo doorashada.
Oo ina meesha dagaal tahay oo la yar tuso.
inuu Meesha la yar tuso.
Dowladda inay Kismaayo dhex ku dagaalanto ka go-an tahay.
Kolley dowladdu waxa weeyaan dagaal ma rabto.
Hadduu odayga dagaal ka doorbida, maxaa la sameynaya?
Dowladdu dagaal ma rabto, laakiin dowladdu waxay rabtaa si nabadgelya inuu Axmed In xilka lagu kala wareego.
Xilka lagula kala wareego. Ee waa mahadsan tahay. Ilyas wuxuu yidhi dowlad baa soo dhisi.
Ilyas Bedel Gaboose wuxuu sheegay inuu dhisahayo xukuumad ay iska dhex arki doonaan guud ahaanba Shacabka Jubbaland.
Shacabka Jubbaland.
Goordhow buu hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Elias Bedel Gaboose.
Aniga madaxweyne sheegtay.
Ha. Wuxuuna sheegay inuu si weyn uu qabaa'ilka degan deegaanadaasi iyo siyaasiyiintu ay iska dhex arki doonaan.